Munaasabadiisaan ku salaamaya iyo sharafkiisa dadweynaha ka soo qayb gala dhammaantiin. Dabcan barnaamijka maanta loo yimid waxay tahay in laga hadlo xaaladda maanta waddanka uu maraayo, siyaasaddiisu ay marayso iyo mowqifka ay ka qabaan dadka meesha isku yimid oo ayagu matala badankoodu gobollada maarata ama isteedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir matala. Runtii waa arrin weyn una baahan inay ka soo baxdo meeshaani go'aan naga wada go-an oo ah inaanan ogolaan doonin, aqbali doonin, haba yaraatee wax ku darsasho ah. 2 sanaad sheegaysaahe dhowrka bilood oo haddana saarana qaati ka taagannahay oo aanan aqbali karin oo xaarana lagu kor joogaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maaragtay, waxaan ka qayb galay waqtigii jaahiliyada ahaa xilfi guriga Cabdullaahi ibnu Judcaan ka dhacay. Haddii islaamka markuu yimid laygu yeeri lahayna aan ka qayb geli lahay, aan xaadiri lahay oo aan tegi lahay. Xilfigaasi wuxuu ahaa oo reer Quraysh iyo dadkii Maka deganaa ay maaragtay ku ballameen ay ku heshiiyeen dulmi inay ka hortagaan, qof dhiban inay u gargaaraan, qofkii wax dulminayana ay qabtaan ay ku heshiiyeen. Intay isku yimaadeen dhammaanteed ay xilfigaasi ay ku galeen. Xilfigaasuu la mid yahay kulankan maanta. Waxaa la rabaa dadka meesha isugu yimid inay naga go-an tahay ilaa maalinta ugu dambeyso in aan waddankaani sharciyadiisa u soo celinno. Waddankaani sharciyadu waa ka tegey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyneheenii hore oo wakhtigiisa dhammaaday waddankaani sharciga inuu ka qaado oo sharci la'aan uu geeyo go'aansaday. Dadka la rabo marka inay heshiis ku galaan oo maanta meesha isku yimid oo ay ku ballamaan in waddanka ay sharciyada u soo celishaan aan nahay dadka maanta meesha isku yimid, waana inaan iskugu soo celinaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan u malaynaa 2 sano intaysan dhammaan muddadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan hadda ka hor ka hadlay oo aan idhi dowladda hadda joogto diyaar uma ah inay doorasho qabato, extension ay u socotaa ee hal la ogaado. Waxaan qaadanaya markaas maalinkaas warqaddii xisbiga oo ilaysaan ka qaadanayna guddiga doorashada, maalinkaasaan sheegay. Ilaa yoomina haadaana waa wadnaa oo waan sheegoyna, wixii aan sheegayna waa soo baxday. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka meesha isugu yimid. Habeenadii lasoo dhaafay shiir kolaa ka go'day sharciyaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wixii agteeda ah oo dhan. Waxaan rabnaa habeenada soo socday, asbuucyada soo socdan, xaafadaha kale o dhan inay ka go'aan. Villa Hargeysa, villa maaragtay, Villa Soomaaliya inuu kusoo haraa rabnaa iyadoon waxna naga dhiman, waxna naga baabi'in, oo si tartiiba boorsadiisa loo siiyo oo baabuurka weynaa qofilnaa oo yidhi waa raaca. Baabuurka asaga uu afkiisa ka sheegay oo yidhi waan raacaa, in la saaraa rabnaa oo nala ka wado haddii Ilaahay rabo. Taasna waxay ku imaan kartaa dhammaanteen inaanan isku halhalaynin oon usoo istaagno. Waxaan rabaa ayagan inaan la hadlo ciidamada qalabka sida. Walaalkeena waa la hadalye, kuwa duufaan la yidhaha naftooda waxaan rabaa inaan la hadlo. Waxaa u shaqaysaan waa qaranka Soomaaliya, calanka Soomaaliya u shaqaysaan, uma shaqaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhowr qof oo la socoto. Waxaan rabnaa inaad diidaan sharci darrada. Waxaan rabnaa inaad sharci darrada may aad tiraahdaan. Xidig laydinka qaado iyo garaado laydinka qaado waa dhowrka maalin oo annaga aan ku dhooreyno oo aan waddanka uusan naga burburin aan ku dhooreyno. Madaxweynihii yimaado ama kuwa hadda inta fadhiyo anteena naga mida ha noqdo ama mid kale ha noqde, waxaan rabnaa inaan idin ballan qaadno ciidamada qalabka sida. Nin walba darajadiisa waa usoo noqonaysaa, meeshuu joogay masabkiisana waa usoo noqona, laakiin sharci darro yuunan aqbalin, yuunan diidin, bannaanka ha ka soo istaago, meeluu yimaadan annaga u diyaarinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waddankaani qof laga aqbalaayo ma jirto. Anigaa waxaan doono suubinaayo, ama Kinshaasa tag, ama Konga tag, ama Cambodia tag, waddankaani sharciyadiisa shacabkaana iska leh, shacabkaana ku sii karo, waxayna kuu sii karaan inaad teendhada tagtid oo doorasho aa gashid. Maxamed Mursal ma ku sii karo, 57 xildhibaan oo saaxiibada oo khaldamayna kuma sii karaan haba yaraatee. Khayaalkaas waxaan rabnaa in laga tago oo laga soo noqdo oo caqliga uu shaqeeyo oo loo yimaado doorasho dhab in la galo. Doorashaan weydiisano haynaa, ka warrama.
Doorasho hala galaan dhowhaynaa. Isagana wuxuu leeyahay meeshaan inaan sii fadhiyaan rabaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ciidamada waa la dardaarmay, ragga Duufaan la leeyahay inaan si fiican ula hadlaan rabaa. Walaalkay Duufaan oo ku tilmaamay waa rag dhalinyaro ah oo loo qoray, loo sharciyey inay nabadsuginta ka shaqeeyaan, nimanka nabadiidka oo Shabaaba inay xaafadaha ay ka ilaaliyaan loogu talagalay. Waxaan rabnaa lacagta leedin siiyo, hadday $500 tahay, hadday $300 tahay iyo hadday 600 tahaybo, waa laydin siinaa, birin waa laydin siinaa. Laakiin hadda sharciyad ha aqbalina, sharci darra ha aqbalina, hadda hana yeelina, hana u dulqaadanina. Waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan waa cadowga Soomaalida ee ma aha dadka Soomaalida oo ayaga lacagtooda laydinku siinaya inaad la dagaalantaan ma aha. Intaasna waxaan rabaa inaan usoo jeediyo ciidamada qalabka nooc walba yihiin iyo Duufaan iyo qolo kasta yihiinba inay ogaadaan waxay u shaqaynayaan waa calanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee uma shaqaynayaan dhowr qofood oo ayagu maanta mushaarkooda bixinaya uma shaqeeyaan. Walaalayaal, han ahaado fadhigaani iyo kulankaani kulankii uu nabiga tilmaamo kale calayhi salaatu wasalaam oo dulmiga lagu diidaayey, dadka gardara lagu qabanaayey, dadka la dulminaayana loogu gargaaray ha ahaado. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.